Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay khariirad ay ku sheeganayso dhammaan wadamada Geeska Afrika. Meel kastoo ay nin Soomaali ama qof Soomaaliya ku nool yahay unaga ayaa le bay yidhaahdeen oo ay ku doodayaan. Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Somaliland, kulli calankii Soomaaliya ayay ku muujiyeen khariirada cusub ee ay soo saareen. Iyo dhinaca kale, wadamada caalamka oo hadda u qiray una garaabay inay Somaliland kibir ay ku hayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, heshiiska Etoobiya ee Somalilandna uu sharci yahay, kooxda fadhiidka ee Soomaaliya horboodayaan la sheegay markaasi hadda oo beesha caalamku ay xaqiijiyeen inay qas iyo fowdo ay rabaan in ay wadamada Bariga Afrika oo dhan geliyaan. Iyo dhinaca kale, kooxdii Daaroodka isku bahaystay ee G21 la baxay oo shirweyne shirqool loogu maleegayo Somaliland mar kale iyo beesha Hawiye ee Soomaaliya ay ka wadaan markaasi magaalada Mombasa. Garaadgala dagaalka oo TikToker isku bedelay ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, garaadada huwanta Laascaanood oo cabsi weyn ka qaba weerarka Somaliland ku soo qaadayso in ay diyaarado loo adeegsanayo, godod ayay kasii qoteen baa la yidhi. Waxaana la xaqiijiyey hadda inay cabsidii ugu weyneyd ay ka qabaan hubka casriga ee ciidanka qaranka Somaliland soo iibsaday, huwantii iyo argagixisadii oo sas arrinkaasi ku riday. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Ka daro dibi dhal ayay noqotay dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya. Hadda waxa ay soo bandhigtay khariirad ay ku sheeganayso dhammaan wadamada Geeska Afrika. Meel kasta oo qof Soomaaliya ku noolyahay bay yidhaahdeen unaga ayaa leh, iyaga oo hadda wadamada Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Somaliland kulli waxa ay ku qorteen oo ay ku muujisteen calankii Soomaaliya, iyagoo markaa sheegaya inay tahay khariirada cusub ee ay hadda soo saareen ee ay doonayaan ay dhaqangeliyaan. Tan ayaa haddaba waxa ay ku riday dhaawac diblomaasiyadeed. Isxariifintii iyo is-adkayntii ay wadeen markaasi ayaa hadda waxa ay la gashay god weyn oo hadda markaa ay sumcadoodii ay ku rideen dowladdii yabyabka ahayd ee Xasan Sheekh horboodey. Safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay Serbiya ayaa soo saartay khariiradan kuna faafisay barteeda ay ku leedahay Twitterka ama X, taasi oo ka keentay markaa cadho weyn oo dhammaan diblomaasiyiinta wadamada caalamka oo dhani ay ku sheegeen waalidii ugu sarreysay ee markaasi abid qarnigan lagu arko wadamada caalamka, iyadoo oo markaa markii hore lala yaabanaa Soomaaliya oo haysata kalarka ku dhegsan Somaliland oo dabada haysato oo ay leedahay waa wadan naga tirsan, iyadoo laogyahay in muddo 33 sano ka badan Somaliland ay iskeed u taagnayd oo madax banaani ay ku dhawaaqday oo aanay Soomaaliya ka mid ahayn, badaheeda iyo dhulkeedana ay xor u tahay ciday doontay inay ka karayso, oo sidoo kale dee wadamo badan ay hadda heshiis kula jirto oo ay wada shaqeeyaanba, sida Imaaraadka Carabta oo iskeed si madax banaan ay u shaqaysanaysay Somaliland. Markeediina horena ahayd dee wadan jiro Ingiriisku gumaysan jiray oo 60kii intay yara midoobeen Soomaaliya haddana kasoo noqotay, taasi oo ay Soomaaliya hadda dagaal iyo waalidii ugu sarreysay ay ku haysay heshiiska cusub ee ay kala saxanayaan Etoobiya iyo Somaliland, ee Somaliland markaasi kaga karanaysa 20-ka kilomitir ee badda, kaasoo wada shaqaynta iyo isdhexgalka dee wadamada caalamku ay sameeyaan ay ka mid tahay. Laakiin Soomaaliya iyadu hab cunsuriyeysan oo waali ah ay markaasi wax u waday. Waalidii markeedii hore ay waday tan ay hadda soo saareen ayaa kasii daranba. Waxa ay calankii buluga ku muujiyeen dhammaan wadamadii Geeska Afrika oo dhan bay qariyeen. Kenya, Etoobiya, Jabuuti kulli waxay saareen calankii buluugaha ilaa Somaliland. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa markaasi hadda ka qayliyey tallaabadan ay qaaday dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, waxaana ay u garaabeen Somaliland in ay markii horeba caalamku in la fahmaan ay ahayd in ay dad waalan ay markaasi dabada haysteen, oo yacni heshiiska Somaliland iyo Etoobiya in yacni markii gorgorta kala gelinaya wadahadal laalahayeyba ay qalad ahayd oo dadkan waala in laga reebo ay ahaydba, oo Somalilandna xaq u leedahay in Etoobiya markaa heshiiskaasi ay la gasho. Waayo waxaa loo arkay hadda markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya in ay dhammaan wadamadii geeska ama Bariga Africa oo dhan ay doonayso inay xoog ku muquuniso, ooba imbaradooriyad casriya oo lala yaabay qarniga 21aad kusoo kordhay caalamka ayay markaasi nimankaasi hadda u dhaqmayaan. Haddaba.
Afartan nin ee markaasi kilomitir 4 xaafad yaroo Muqdisho ay AMISOM ku ilaaliso ayaa dhammaan inay isballaadhiyaan oo wadamada Bariga Africa oo dhan calankii buluugaa sodhay. Taasi ayaa markaasi beesha caalamku ay la yaabtay, waxaana hadda la garwaaqsaday inay Somaliland xaq iyo sharci ku taagan tahay, heshiiska Etoobiya ay wadagelayaanna uu yahay markaa mid aan gorgortan in laga galo aan loo baahnayn. Waa hagaag. Iyadoo haddaba hadda dowladda fadhiidka Soomaaliya ay xaggaasi doonaysa inay xaasidnimada dabada haysata Somaliland oo la xafiiltanto, dhinacii gudaha ayaa iyadana hadda dab ay ka surmay, iyada oo hadda nimankii Daaroodku ay doonayaan dowladda dhuntiyeysa Xasan Sheekh inay lugta kale uga qaadaan. Waxaana la sheegayaa 21-ka nin ee Daaroodka ee markaasi dagaalka Laascaanood ka dambeeyey ee soo abaabulay ee isku sheega madaxda Daarood ee D la baxay ama G ayaa hadda shir uga furmay magaalada Mombasa ee Kenya, halkaasi oo ay kusoo dejinayaan mu'aamarado dagaal cusub oo ay kusoo qaadayaan waxay u arkaan iyagoo cadowgoogii ka burburiyey dowladdii Siyaad Barre, oo iyagoo ay arkaan markaa dowladda Afweyne inay u ahayd mid barakaysan bay aaminsan yihiin. Marka aargoosigoogii iyo moogta ciilqabnimadoodii maanta ayay u arkaan horta in ay ka aargoosan karaan Hawiye, maadaama waxay u arkeen jaanis weyn oo muran yaroo siyaasadeed soo dhex galay markaasi Debdemis meel la yidhahdo malaa Xasan Sheekh iyo Habargidir ku murantay. Arrinkiibuu garaadgala dagaalku ka hadlay oo uu yidhi Habargidir bay soo wakiilatay oo sharci ku taagan, Abgaal baana gardaran. Halka inuu dab suro oo gala dagaalka yidhaahdo ayuu damcay. Sidii markaasi ama dadkii dee madax dhaqameedkii Abgaasha ayaa u jawaabo ku yidhi balaaye qabaa tahay, cumaamadiina way kaa dhacday markaa dagaalka Somaliland markaasi dabka sudhay magaalada Laascaanood, markaasaa garaadnimo kugu dambeysay baa lagu yidhi, mu'aamaradaad wadina kula fahmaynaa. Sidaasay iskugu jawaabeen baraha bulshada. Haddaba si kasta ha ahaatee, hadda waxa ay halkaasi faji kusoo dejinayaan nimanka D ku ama G loo yaqaano ee Daaroodka horbooda, waxaa la sheegay in ay tahay markaa dagaal ay doonayaan laba seef laba afle weeyaan. Dhinaca Somaliland dagaalkii hore ay ula jireen bay doonayaan sii la bilaabaan oo khidado cusub iyo markaasi jaanis ay ka raadiyaan sidii markaa dagaalkaasi gudaha Somaliland loo sii gelin lahaa, oo dadaalkaasi ayay wadaan iyo wixii lacag loo ururin lahaa. Dhinaca kalena Xasan Sheekh lugta kale uga qaadaa bay doonayaan oo Habargidir iyo Abgaal madaxa isku geliyaan, si markaasi dowladdii ay ku riyoonayeen dee Daarood lahaa ee markaasi rajada yare Farmaajo u soo celiyey. Intii dhowrkii sane Farmaajo haystay bay islahaayeen markaa rajadii dee ahayd Daarood baa u taliya Soomaalida moogta, dowladdii Siyaad Barre burburtay riyadeedii bay u arkayeen oo soo noolaatay, laakiin markii Farmaajo meesha laga tuuray ayay haddana qirinqiir galeen. Marka iminka u arkaan in qirinqiirkaa ka faa'iidaysan karaan oo dib u soo nooleyn karaan rajadii Daaroodka oo markaa Farmaajo lagu soo celiyo. Marka Xasan Sheekh hadda ay Abgaal iyo Habargidir madaxa isla gasho, kadibna halka ay madax ka noqonayaan. Halkaa marka ay Soomaaliya madax ka noqdaanna waxay doonayaan dagaalkan dhinaca kale ay dee Somaliland ku hayaana in iyadana lasii libilaabo, iyagoo markaa huwan kalkaalka ay awalba adeegsan jireenna ay markaasi hadda wada shaqayntooda sii xoojinayaan. Haddaba dhinaca kale, nimanka garaadada jooga iyaguna Laascaanood ee maalin dhaweetolo qayladaanta dirtay ee lahaa isku kaalaya garaado dhan iyo salaadiin oo dhan ee lahaa dhibaato weyn ayaa markaasi Laascaanood kusoo wajahan. Nimanka ayaa la sheegay hadda inay cabsi weyn ka qabaan weerar xoogan oo ay Somaliland ciidanka qaranku inuu kasoo qaado ay ka filayaan marka laga gudbo 18-ka May, meelaha Juun bay yidhaahdeen. Sida ay markaa yidhaahdeen sirdoonaan ka helnay bay yidhaahdeen ama dhega u joogadee Somaliland wax u gudbiya. Sidoo kale hub casriyo Somaliland usoo degay ay cabsi weyn hadda ay ka qabaan. Nimankii godad bay qoteen baa layidhi, iyagoo markaa uu hadda isla dhex maraya oo leh Somaliland hubka casrigay soo iibsatay waxaa kamida diyaarada bay yidhahdeen, drones iyo diyaarado kaleba, kaasoo u adeegsanayaan dagaalka hadda kama dambaysta ah ee ciidanka qaranka Somaliland Laascaanood kusoo qaadayaan bay yidhahdeen. Nimankii godoy ayay markaas dhufeysyo ayay hadda sii qodanayaan ba layidhi, ay diyaaradahaasi kaga gabanayaan. Waxaana la sheegayaa hadda in haadkii dulduulo Laascaanoodba ay u qaadanayaan diyaarado drones oo casriyo markaasi ay hadda Somaliland kusoo desayo xogo ururinaya. Dadkii cirkaas ba iska eegayaan baa layidhi hadda, oo markaasi wadnaha ayay farta ku hayaan xoogagii markaa huwantii argagixisadahaa ee Laascaanood ku habsaday. Barnaamijkaas ugu dhanyahay, nabadgelyo.